Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Axad, bisha Agostna ay ku beegan tahay 1, sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: abaanduulka ciidanka Kenya oo yidhi Soomaaliya ka bixi mayna, Itoobiyana waan faragelinaynaa. Turkiga oo miinaxaaqyaal casri ah siinaya dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana. Hadalka madaxweyne Macron xal ma u horseedi karaa xiisadda Tigrey? Alganuushi oo shaaciyey qorshaha Imaaraadka ee afgembiga ka dhacay Tunisiya. Maraykanka oo Ciraaq ku celinaya agab qadiimi ah iyo baro sida uu khayraadka dadka Kuuriya uga nacfi badan yahay khayraadka dabiiciga ah ee dal aan ka faa'iidaysan karin. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ciidamada Kenya ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan mar dhow Soomaaliya ka bixi doonin, sida uu xaqiijiyey abaanduulka ciidamada xoogga dalkaasi, Jenaraal Robert Kibochi. Ninkan oo la hadlay KBC ayaa sheegay in Soomaaliya aysan weli ahayn dal xasiloon, ciidamadooduna ay weli taageeraan kuwa AMISOM, isagoo dhanka kale sheegay in Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay kala hadleen in sidoo kale la farageliyo dagaalka sokeeye ee Itoobiya oo uu ku sheegay dal istraatiiji u ah iyaga. Itoobiya waxa ay noo tahay istraatiiji, dagaalka ka socdana walaac buu nagu hayaa. Waxaanu arrintani la soo qaadnay Qaramada Midoobay iyo saamileyda kale si loo farageliyo, ayuu soo jeediyey. Weligeen joogi mayna Soomaaliya, balse waxaan keliya tegaynaa marka aan ujeedkeenna gaarna, ayuu yidhi. Kibochi ayaa ku faanay in ay furteen 14 meelood oo ay horay u xukumi jirtay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay caawiyeen dadka ku nool Kismaayo, Dhobley iyo wixii la mid ah, isagoo sidoo kale dafiray inay ku lug leeyihiin dhoofka dhuxusha sharci darrada ah ee laga diro Kismaayo. Waa tahay, shirkadda ay dowladda Turkigu leedahay ee Asfat ayaa agabka miinada xaaqa siinaya dalka Burkina Faso, iyagoo horey u siiyey Azerbaijan oo haatan ku nadiifisa dhulkii laga xoreeyey ciidamada Armeniya. Waxaa iibka agabkan ay Twitterka ku baahiyey wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, iyadoo noqonaya markii ugu horreysay ee ay Asfat oo samaysa agabka ciidanku ay qalabkan u dhoofiso Afrika, maadaama dalkii koowaad ee ay Turkigu siiyaan agabkan culus ee Mimat uu ahaa dalka Azerbaijan. Mimat ayaa awood u leh inuu miinada nadiifiyo 95% marka la eego tijaabooyinkii laga qaaday ee ay soo saartay Efsat. Waxa uu leeyahay gigsi sare oo dhanka qaraxyada ah, waa miisaaman yahay, waa la isku hallayn karaa, nafta qofkana waa uu badbaadin karaa, ayay tiri Asfad. Waa tahay, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in la bilaabo wadahadallo lagu soo afjaraya culaadda gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay Elysee Palace. Warkan ayaa soo baxay kadib markii Macron uu qadka teleefonka kula hadlay subaxii hore ee Sabtidii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dhigiisa dalka Suudaan Cabdallah Xamduuk. Dhanka kale, boqolaal qaxooti Eritreyaan ah oo ku sugan Itoobiya ayaa abaabulay isu soo bax ka dhacay caasimadda Addis Ababa si ay uga mudaharaadaan gaboodfallo loo geysanaya qaxooti kale oo Eritreyaan ah oo ku sugan gobolka Tigray, dhibaatadaasi oo ay geysanayaan dad daacad u ah jabhadda TPLF, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya. Dibadbaxyaasha ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid yihiin: "Waa in la joojiyaa weerarada lagu hayo qaxootiga Eritreya, beesha caalamka waa in ay dhegaysataa codkeenna." Qoraalka ka soo baxay aqalka madaxtooyada Faransiiska ee Elysee ayaa lagu sheegay in madaxweyne Macron uu yidhi horumarinta xaaladda waxa ay ku baaqaysaa in laga wada xaajoodo joojinta colaadda iyo in la bilaabo wadahadal siyaasadeed oo dhex mara dhinacyada ishaya, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida Itoobiya iyo midnimada dhuleed. Macron waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la qaada dhammaan xanibaadaha oo la oggolaado in gargaarka bini'aadinimo la gaadhsiiyo gobolka Tigray, halkaasi oo kumanaan carruur ah ay la ildaran yihiin nafaqadarro halis ku ah noloshooda, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF.
Laanta cuntada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 10 baabuur oo sida gargaar deg deg ah ay gaareen Mekele, caasimadda gobolka Tigray. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in baabuurtu ay qayb ka yihiin kolonyo 170 baabuur ah oo toddobaadyo ku xanibnaa gobolka deriska la ah gobolka Tigray ee Canfarta nabadgelyo darro awgeed. Waxa ayna ku nuuxnuuxsatay in qaar ka mid ah baabuurta kale ee iyaguna hadda ku sii jeedaan Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan walaac ka muujisay xaaladda dadka qaxootiga ah ee ka soo jeeda dalka Eritreya ee ku sugan Tigrayga. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegtay in dabadbaxayaasha oo ay ku jiraan carruur, waayeel iyo dadka naafada ah ay ku sheegeen in xadgudubyada ka dhanka ah qaxootiga Eritreya ee Tigrey ay sii kordhayaan. Dabadbaxyaasha ayaa dalbaday xal deg deg ah. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, qiyaastii 5 milyan oo qof oo Tigrey ah ayaa ku tiirsan gargaar deg deg ah, halka 400,000 oo qof ay la ildaran yihiin gaajo. Waxaa jirta cabsi laga qabo in dhibaatada bini'aadinimo ay ka sii darto maadaama dagaalku weli socdo. Martin Griffiths oo ah kaaliyaha cusub ee xogayaha guud ee arrimaha bini'aadinimada gaaray dalka Itoobiya, halkaasi uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta Itoobiya. Waxa uuna ku wajahan yahay gobolka Tigray iyo gobolka Amxaarada ee deriska la'ah. Baris waxa ay taageeraysaa dadaalada madaxa cusub ee xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadinimada Martin Griffiths oo hadda ku sugan Itoobiya si uu ula tashado dowladda iyo fallaagada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ciidamo u diray Tigray si ay u soo xidhaan islamarkaana hubka uga dhigaan hogaamiyaasha TPLF. Tillaabadaasi uu ku sheegay inay jawaab u ahayd weerar ay jabhaddu ku qaaday xeryaha ciidamada federaalka. Inkasta uu Abiy ku dhawaaqay guul 8 bilood kadib uuna la wareegay gacan ku-haynta magaalo madaxda gobolka ee Mekelle, haddana fallaagadu waxa ay awood u yeelatay inay dib u hanato maamulkii caasimadda iyo inta badan gobolka. Dagaal 9 bilood socday oo u dhexeeyey xogaga TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof. Dhammaan dhinacyada isku haya ayaa lagu eedeynayaa dil wadareedyo iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waa tahay, afhayeenka baarlamaanka Tunisiya Rashid Alganushi ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen afgembiga dalkiisa kadib markii madaxweyne Qays Saciid uu hakiyey baarlamaanka lana wareegay awoodda fulinta. Alganushi ayaa u sheegay wargeyska The Times in Imaaraadka ay ka gooneyd inay soo gebagabeeyaan Guga Carabta oo ah kacdoonkii 2011-kii xukunka looga tuuray qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalal ka mid ah Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Imaaraadka Carabta waxa ay qaateen fikrad ah in Guga Carabta uu ka dhashay Tunuusiya ay tahay in uu ku dhinto Tunuusiya, ayuu yidhi Rashid Alganushi. Wuxuu intaasi ku daray in Imaaraadka Carabtu ay halis u arkaan Islaamka dimuqraadiga ah ee xisbigiisa Alnahda ay hogaanka u hayaan. Wuxuu intaasi ku daray in Tunuusiya aysan ka dhici doonin wax la mid ah wixii Masar ka dhacay 2013-kii, markaasi oo ay milatariga xoog kula wareegeen awoodda iyaga oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta. Tunuusiya ma aha Masar, waxaa jira xiriir ka duwan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, ayuu yidhi Alganushi. Halkan wixii ka dambeeya kacdoonka, ciidamada waxay ilaaliyeen xorriyadda iyo codaynta. Qays Saciid ayaa Axaddii qaaday tallaabo lama filaana, isagoo xilka ka qaaday ra'iisul wasaarihii, sidoo kalena hakiyey baarlamaanka, taasoo lagu macneeyey afgembi muuqda. Tunisiya ayaa ahaa dalka keliya ee kacdoonka Carbeed uu hogaamiyey dimuqraadiyad, waxaana tan iyo 2011-kii ka jiray nidaam dimuqraadi ah oo shaqeeya. Alkanuushi ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta ay sidoo kale ka welwelsan yihiin heshiiska nabadeed ee dalka Libiya, kaasi oo hogaamin kara dowlad dimuqraadi ah. Aad ayay uga cabsadaan dimuqraadiyadda, waxaana welwelkoodu yahay in ay ku baahdo gobolka Carbeed oo idil, ayuu yidhi. Waa tahay, Maraykanka ayaa Ciraaq u celinaya alaabooyin qadiimi ah oo gaaraya 17,000 oo shay oo u laabanaya 4000 oo sannadood, kuwaasoo laga qaaday dalkaasi, sida uu sheegaya wasiirka dhaqanka Ciraaq. Tillaabadani ayaa timid kadib markii uu ra-iisul wasaare Mustafa Kadimi uu madaxweyne Joe Biden kulan kula qaatay caasimadda Maraykanka ee Washington DC. Alkadimi ayaa lagu wadaa.
Inuu alaabooyinkaasi qadiimiga ah ee Mustatomiya uu qaar ka tirsan isaga horay u sii qaado marka uu Khamiista ku noqonaya Ciraaq, sida uu sheegay wasiirka dhaqanka Xasan Naasim oo Baqdaad ka hadlay. Waa agabkii qadiimiga ahaa ee ugu badnaa ee dib loogu celiyey Ciraaq kadib bilo ay Ciraaq la xaajoonaysay safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, ayuu yidhi Naazim. Ugu dambeynna waxaa jira saddex khayraad: khayraadka dabiiciga ah ee aanu wada naqaano, midka dadka aynan xog badani ka hayn maadaama uu dalkeennu ku yaryahay, iyo midka raasumaalka. Faaruq Alqaasim oo asalkiisu ka soo jeeda dalka Ciraaq, haysana dhalashada Norway, kuna takhasusay cilmiga shidaalka, kaalin ballaarana ka qaaday soo saaridda shidaalka Norway, ayaa qoray qormo aragti fog xambaarsan oo ugu magac daray Maalgelinta Caqliga. Ha iiga sheekeenin hodantinimada dal ay dadkiisu isku hayaan xaasidnimo, cunsuriyad, gobollo kala qoqoban, aqoondarri iyo dagaallo. Nigeria waxa ay ka mid tahay dalalka hodanka ku ah khayraadka iyo macdanta. Waxa ay sidoo kale ka mid tahay dalalka ugu wax soo saarka badan shidaalka, balse eeg xaaladda ay ku sugan tahay oo sabab u ah dadka ku nool oo nacayb iyo khilaafaadyo la daaladhacaya. Singabuur waa waddanka uu madaxweynihiisu maalin ooyey, sababtoo ah waxa uu madaxweyne u yahay dal aan laga helin biyo la cabo. Maanta dalkiisu waxa uu Jabaan kaga horreeyaa heerka dakhliga qofkiiba. Casriga aanu ku jirno, dadka dib u socodka oo qura ayaa ah kuwo weli eegaya waxa dhulka hoostiisa ku qarsoon. Muxuu dhulka soo saari doonaa si ay ugu noolaadaan, xilli bini aadam ku noqday maalgashiga ugu guushaya faa'iidada badan? Miyaad ka fakirtay adiga uu iibsanaya taleefon mobile nuuciisu yahay Galaxy amaba iPhone, intee in la eg ayuu taleefonkani uga baahan yahay khayraadka dabiiciga ah? Waxa aad arkaysaa inaysan ku kici doonin $1 oo ka mid ah qarashaadka lacageed ee laga hela khayraad dabiici ah. Waxa uu ka samaysan yahay garaam yar oo bir ah, gabal muraayad ah iyo caag yar oo balastig ah. Ha yeeshee waxa aad ku iibsanaysaa boqolaal dollar oo ka qiimo badan tobanaan fuusta oo saliid iyo gaas ah. Sababtuna waxa ay tahay inay ku jirto hanti farsamo aqooneed oo ay soo saartay maskaxda dadka. Ma og tahay in hal qof sida Bill Gates oo kale, aasaasaha shirkadda Microsoft, uu halkii ilbiriqsi ku kasbado lacag dhan 222 milyan oo dollar? Ma og tahay maalqabeennada adduunka aysan ahayn milkiilayaasha khayraadka dabiiciga ah, ha yeeshee ay yihiin kuwa leh amaba curiyey applications fudfudud ee ku jira moobeelkaaga? Ma og tahay in faa'iidada shirkadda sida Samsung oo kale sanad gudihiisa ay ku heshay 372 bilyan oo dollar? Waxa aan u baahannahay 100 sano si aan u soo aruurinno intaas oo dakhli ah gudaha dalka laga soo saaray. Mala awaal baad ku nooshahay haddii aad aaminsan tahay inaad haysatid hanti kaa dhigaysa taajir hodan ah oo aan u baahnayn inuu ka shaqaysiiyo maskaxda. Ka bax dhalanteedka, hodantinimo laguma helo caqliga dibiga. Jabaan waxaa lagaga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka. In ka yar 50 sana ayay adduunka kaga aargudatay cilmi iyo tiknolojiyad. Nacasyaduna waxa ay weli ku weydiinayaan dariiqada aad ka tirsan tahay, heebtaada amaba qabiilka aad tahay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarina warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa gulyo gobonnimo.